Horta warkan fake newska oo laleeyahay Galmudug baa waxa weye Puntland laga soo weeraraya. Waxaan jeclahay inaan runtii aan reer Puntland u sheego waxaas inay fake news yihiin. Waa iska khiyaali ah. Puntland iyo shacabkeeduba dee waa is wada ognahay gobolka ugu
Seebay khiyaali ku tahay? Ineen diyaaradaha hub baa laga soo qaadaya Muqdisho imaanaya.
Adeer ii kaadi.
May de see khiyaali ku tahay inaad noo sheeg.
Haddaan sii hadlo
Haddayba run noqoto, Galmudug baa u dhimanaysaa.
Adeer bulkaadi.
Taana hadda kuu sheegaya naga baashini.
I'm captain, I'm captain. Haddaan sii hadlo soo sii sheegi mayo macnaha. Waxay khiyaali ku tahay waxa weeye ninna hadduu rabo strategically inuu cid ka macnaha ka guuleysto, waxa dadka midaynaya ma sameynayo. Waa qodobka ugu fudud. Reer Puntland way fahmayaan. Reer Puntland haddaan nahay oo idinku reer Puntland tiina tihiin, Puntland haddii weerar bannaanka ka yimaado mid weeye. Intaasaan ku filan. Tan kale waxa weeye ciidamada iyo dowladda Puntland qaabkay u samaysan tahay, u dhisaan garaysan tahay. Gobolka Mudug waa gobolka ugu waxa weeye loogu hawl badan yahay dhanka ciidanka marka la yiraahdo. In laga cabsado anuma qabo. Waxaan aaminsanahay Puntland inaan 1998kii gobolka Mudug in laga fikiray, idinkuna ma ogidin. Reer Puntland badanaana ma oga. Gobolka Mudug igu soo orod maaha. Dowladda Puntland qaabka strategically ay u degan tahay. Marka inaad waxyaalahan waxa weeye nimankan Muqdisho jooga ay faafinayaan oo beenta WhatsApp groupka lagu qaybiyo, waxaas wax jira maaha. Hubka ma jiraa? Haa, waa jiraa. Istaraatiijiyadda laga leeyahay maxay tahay? Istaraatiijiyadda weerarka dibadda maaha. Waa istaraatiijiyaddu qoreeca halkan ka sheegay oo qoladii ciidankii mujrimiinta ahaa oo Turkida u shaqeynayay oo bari lagu qabqabtay, qaybtiisii labaad waxay leeyihiin laba qaybood oo Mudug degan, in saanadii laga qabsaday, ilaa ciida hubkii wixii dhan waa laga qabsaday, saanadii si tuuganimo oo suuqa madow ah loo soo geliyo. Waa intaas un oo aragtida ah Puntland dhexdeeda buuqa ka dhaco un weeye. Systemka Puntland ku jira lama burburin karo, bannaankana weerar kagama iman karo. Si unbiased oo aan eex lahayn, anoo Puntland dara markaan siyaasadda Puntland saa u fiiriyo iyo shacabka aan analyze gareeyo bay iisoo baxaysaa. Bannaanka qofka taagan oo Puntland raba inuu wax geystana saas u arkaya, taariikhdu dib u fiirinaya.
War nin wax fahansan adaaba ka jiro.
Qaladaad Adeer u kaadi.
Xasan Sheekh asaaba tiisa la yaabon Al-Shabaab iyo balaayo haysatay.
Adeer hadda u kaadi.
So Puntland moo dagaal la geli karaa?
Weji u kaadi, hadalkaa waa dhamaystaa daaya adig. Nin baa 30 daqiiqo kula hadlayay, muudka xiro. Waxaa la rabaa reer Puntland marka waxaa inayn wadwadin. Anigana ma raba hadda maanta inaan inii sheego, inii sharxo, xataa halkaan soo fariisto. Puntland xeray halkaa ku leedahay, mid kale halkaa halkaas ciidan baa jooga, halkaa waa yaal, halkaa waa yaal. Kulligii waa ka fog, waa ka wada dharagsantii. Ilaa magaalada Buurtinle strategically sidii loo degan yahay waa ogtii. Ilaa Galdogob, ilaa Garcad, ilaa Dhinowda. Dowladda Puntland waa meesha ugu badan oo amni oo dhaqaalaha ugu badan oo amni ku baxo waa gobolka Mudug. Mudug waxba lagama qabto, jidad lagama dhiso, waxa dad badan baa wax akhriya. Laakiin dhaqaalaha ugu badan oo amni gobolka Mudug buu ku baxaa oo wax walba laga geystaa. Cidnana bannaanka uga imaan mayso. Waa fake news wey, been wey. Dowladda Puntland 30 sano jirtaa, cidna kuma soo dhacda maanta. Wallaahi bilaahi tallaahina been idin sheegeen. Haddii ay 1000 diyaaradooda hub usoo degaan ku yiri, 30 sano muddo ku dhow bay Puntland dowlad ahayd, way ka diyaarsan taas. Waxba yaa laga baqin. Warka halkaa iga dhiga marka warka waxa weeye WhatsAppka qoladan filida jooga ay soo gudbiyaan beenta iyo Turkida wey. Tan kale aan usoo laabto. Nimanka mujrimiinta ah oo calooshu shaqaystayaasha ah, ayagu de waa wadadaan rajo lahayn, waa qof jirkiisa ganacsadoo kale. They don't care. Waxay ku jiraan challenge iyo lacag qaadashay ku jiraan. Puntland wax ma soo gaarsiin karaan marka? Maya, waxba ma gaarsiin karaan.
Anigu waxaan aaminsanahay inay laba mid ku dambeyn doonaan: in shacabka Puntland iyo dowladdu isla qaataan oo sharci laga soo saaro oo gacan wax lagaga qabto, amaba in dadkoodii, eheladoodii, dadkii la dhasheen oo xigtadoodii ahaa inay gacanta ka qabtaan oo waddada saxda fahansiiyaan. Labada waddo unbay ku dhammaan doontaa, laakiin Puntland wax soo gaaraya malaha dhan kasta. Intaas ku aamin qaba, insha Allah. Ku socda, yaa qaadanaya marka
War anna wax yar baan ku darayaa. Horta waa mahadsan tahay. Qof walba Ma lay maqlaa horta hore?
Kaysar ma joogaa? Haa, haye, kabtan, ku socda inaad.
Ha, wax yar baan ku darayaa. Horta waa mahadsan tahay, qof walbana aragtidiisa isaga xor u ah. De waxaan de waxay dhici doona qofku maaragtay ama waxa soo socda inuu ka sheekeeyana waa wax wanaagsan. Qofna waa ku dhuftaa markaas, qofna waa la waayaa. Waxaa xaqiiq ah oo dhab ah weerarka Xasan iyo mooryaantiisa ay wadaan xilli buu ku qorshaysan yahay. Xilligii ma la gaarin? Lama gaarin. Weerar ma yihi? Waa weerar, waana weerar. Hadda anaa ku dhahaya, ama rumaysan ama ha rumaysanin. Sababta aan ku leeyahay saas waxaa waaye hubkii Xamar yaallay in laga soo daldalo iyo qoryihii la keeno halkan waa wax waxay ku tusaysaa sifa dagaal. Markii hore maxaa la rabay? In la yidhaahdo waxaa dagaalamaya reer Puntland oo see ahayd Boosaaso, Garowe, xagga fulaan, xagga saasay rabeen. Arrintaas way dhicisoobay, way la waayeen oo waa la qabtay. Arrintan kale marka hadda ah oo socota in la yidhaahdo waa isla reer Puntlandkii ayagoo ah Hawiye, waana xaqiiqda dhabta ah wey. Waana ogaan doontaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxayna ku soo beegayaan 1da August. Te diyaar baa loo yahay. Anugu ma dhahayo ha la isdhigto oo weerar ma soo socdo, waxba ma jiraan. Waxaa weeye hambeegarkii ha la isla dhaco. No, ma dhahayo. Ha la diyaar garoobo, qof walba diyaar ha iska ahaado. Waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku mamaadaa khayr wax kuma yeelee shar u toogahay. Mid laba mid bay noqonayaan reerka. Waxaa shalay waa lala hadlay odayaashoodii Sacadka, inaa ogtiin in kale waa u malaynayaa. Waxaa la yidhi weerar baad soo wadaan, dagaal baad soo wadaan, nabadgelyaanu isku qabnay, heshiis baanu ahayn, magaaladaana qaybtiina ka deganaydeen, wax dhiba ma jirin, wixii iskaaga dhex marana waa laisku soo celin jiray. Maantana dhib baad ka talinaysaan baa la yidhi, oo waxaad uga talinaysaan Xasan inuu ciidan iyo hub halkan ka soo dejiyo, idinka ina isticmaalo magaalooyinkiinnii. Adeer, aad baa ugu khaldantiin baa le. Annagu waxaanu aaminsanaynaa isku mid tihiin adiga Xasan, idinkii Xasan isu kaay mid baa tihiin baa le. Ogaada, waa loo sheegay. Waxay dhaheen odayaashooda qaarkood waa iska talac talacda. Hadda ninkan yarkaasi u hadlay oo kale isaga hadlayaan, xaqiiqda ma rabaan inay sheegaan.
May.
Ikaadi, xaqiiqda ma rabaan inay sheegaan. Qofka hadduusan xaqiiqda sheegin waa talac talac weeye. Waxay yidhaahdeen hadda Galmudug waxay dhaheen madaxweyne male, Xasan baana xukuma. Waa fikradahan ay wada qabaan wey ayagoo dhan. Warse Galmudug horta ma maamul baa mase waa federaalka? Macnaha dowladda dhexaa maamusha miya mase waa meel federaal oo maamul oo meel taagan? Hadday dowladda dhexe maamusho oo Xasan Suuraba ka yeelayo, dee in layska kiciyaaba waajiba baa layidhi. Anyway, nimanka halkaasaa lagu kala tegey. Hawshuna halkaasay maraysaa, waana laisku caddeeyey, runta laisku sheegay. Waxaan u malaynayaa dadka dhahaya dagaal ma jiro oo weerar ma soo aha, odayaashooda lalama shireen, loomana sheegeen haddaan wax jirin. Waxay maagan yihiin iyo goortay bilaabayaan waa another case. Sideedana dabacad waxay reerkan barteen ah waxaa isdagaalaya hadda, for example, Leelkasiya tusaale ahaan markaa usoo qaato, beesha Leelkase iyo Sacad bay leeyihiin. Magac bixintu waa Sacad, laakiin markaad sii fiirsa dagaalka gebi ahaantooda waa ku jiraan, hal qof oo ka maqan ma leh. Taasay yaqaanaan. Marka hadda waxay rabaan sidii oo kale inay sameeyaan. Waxaa dagaalamaya inay yidhaahdaan waa dhallinyaro Puntlander ah, shaqo kuma lihin annaga, dowlad federaalna shaqo kuma leh. Ogaada taas. Taa halkaa haddaa uga baxo oo aan idhaahda dagaal baa waa dagaal way soo qaadeen, waana dhici doonaa, weli maysan bilaaban, waa is diyaarinayaan, laakiin halkan diyaar baa loo yahay. Intaas wey baashu. Tan kale, haddii Xasan Iyo mooryaanta uu wata ay saaxiib leeyihiin Turkiga. Dee Puntland saaxiib la'aan maaha, ogaada. Garab la'aanna maaha, ogaada. Dowlado waaweyn bay ku xiranta. Taa la socda. Ma u baahni meeshaan laga sheego, ma loo baahni meeshaan social media in laga qarxiyo. Marka kii Room baa reerka u haraya, reerkan xaafadaasay ka degan yihiin iska dhumiyaan ma aha. Meel kale maanta ay harsanayaan mala malaynaya. Waa si fiican baa anu waa jeclaan lahaa.
Anaa su'aal ku weydiinaya, anaa su'aal ku weydiinaya. Amba dhahanaba dagaal colaad baa timidba.
Kuma?
Colaadda hadday timaado, waxa weeye dee Puntland dadka iska lahaa, reer Puntland mar walba oo hadayo, ninka dhulka iska lahaa mar walba guuleysanaya. Marka Puntland markii hadday colaadda dhammaato oo arrinkaasaa kusoo afjarmo, Puntland shacabkeediina uu guusha ayagu hantiyaan oo dhulkoodii ay joogaan weli, ma kula tahay aragtida ah in koonfurta Soomaaliya lala sii ahaado, dal lala sii noqdo markaas inay sii jiri doonto, mise inay dadkaas gaar u istaagaan oo dal madax bannaan noqdaan bay ku dhowaan kartaa? Waa dul istaag.
Aniga waa su'aal fiican, laakiin waxaan kuu sheegayaa dadkii hore Puntland soo xukumay iyo ninka hadda haysta isku mid ma ah. Dadkii hore Puntland soo xukumay waxay ahaayeen Gaalkacyo waxaa lagu degan yahay dadkii hore oo soo xukumay isku tanaasul, qadiya qoraac iyo casho waad maqli jirtay, waxaad maqli jirtay iska daaye. Dadkii hore dad tanaasula, laakiin ninkaan nin tanaasula ma aha. Waa ninkay Puntland u baahnayd, waa nin jecel meeshay tahay inuu dhigo. Waxaan aaminsanahay in uu Puntland baasaboor gooniyana u samayn doono, Soomaaliyana uu faraha kala bixi doono wax la yidhaahdo. Sababtay tahay wax lalama wadaagi karo, wax lalama sheegan karo. Maalintii nin Hawiye ay arkaan oo madaxweyne ah, qalabkay soo qaataan. Maalintii nin Daarooda arkaanna, qibladii loo tukanayay waa Garowe iyo dadka la nabadgeliyey iyo islaamnimo iyo hubkii waa dhigna yidhahdaan. Maanta hadda Liibaan Shulq hadalkii u dhahayay waad dhegaysanaysaan u malaynaya. Wax weerar aan ku nahay Puntland male waa, laakiin hadal laga keensiiyey wey. Waa la dhadhansiiyey. Liibaan Shulqna waxa loo wato waa intaas Xasan u wato, waa dagaalka Gaalkacyo. 10 jeer buu ka diiday Qoorqoor. Mareexaan buu yidhi xataa weerar markay hub ka dhaceen, markaasuu yidhi ma weeraraya, hub sharci darraa bay qaateen. Warnimayo, xaqiiqda haddaanu ka hadalno, baashu ninkaa waxaa loo wataa Liibaan Shuluqa Gaalkacyuu degaa. Saas unbaa kolley dee anigu kolley ma qiyaasi doono, laakiin waxaan jeclahay haddii Ilaha yidhaahdo meeshii la isgeyn jiray waa la yaqaanaa iyo ka fogba hadda la isgeenaya, xuduudkana waa lasoo kala xiran doonaa. Waana ina salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waraam kabtana, wallaahi meel fiican baa dhigtay. Wax yar baan ku soconayaa. Horta in wax la ogaado oo dadku ay dhiilo leeyihiin, loo diyaar garoobo, waa wax aada u fiican oo aan la isdhigan. Hadda intaasi ma dhacdeen, nimankaasina ma hadleen haddii aanay kulaylka dareemin oo aan la ogeysiin waxa ay ku soo socdaan iyo halista ay keeni karaan. Ninkan inuu Xasan wato Liibaana wuxuu doono ka samaysanayo waa wax la ogyahay. Intii la isdhigan lahaa oo yacni wax kale laysu sheegi lahaana, aad bay ugu habboonayd in waranka la isgeliyey oo la yidhi waa soo socotaan, waana ini ognahay. Waxaana u malaynayaa, waa su-aasha hadda Saalax weydiinaya, waa rajada soo dhaweyneysa inaynu dhibaatada Soomaaliya ka baxno oo madaxweynaha Puntland joogaa uu qaato go-aan dhab ah, dowladda Puntland oo ka baxdo xaaladda la yiraahdo dowlad goboleed Soomaaliya ka mid a ama federaalism baynu nahay. Waa waxyaabaha ugu dhow oo soo dhaweyn kara inay Puntland banaanka u baxdo, halkaa iska taagto, sababtoo inagoo 30 sano dowlad ahayn ma geli karo maalin walba mid lasoo naaxiyey inuu khalkhal ina geliyo iyo heblaaya kasoo degaya, hub kasoo degaya iyo waa layna weeraraya. Sidaa uma ruxmi karo, dad intaa ka weyn baynu nahay. Marka aniga waxaan u malaynayaa waxaa soo socda ifafaalihii lagu kala guuri lahaa reer Soomaaliyeed oo caawa degaanka Soomaaliya degan oon Puntland uga baqayno inay waxyeelaan ama waxyeeli karaan ma jiraan aaminsanahay, waayo waa dad meel walba, yacni dhinac walba iska difaaci kara, caqliga, siyaasadda, xoogga, yacni ciidan ahaan, isku tiirsanaan, dhinac walba. Laakiin waxaad moodaa mar walba siyaasaddu inay dhinac u liicayso, siyaasaddu iska rogrogmayso, sababtuna ay tahay meeshaasaynu ka mid nahay oo gacanta kula jiro. Fiicnaana lahayd yacni maanta inaynu leenahay xulufooyin dad ka mid a heshiisya la leenahay adduunka, laakiin Xasan inuu Turkigu beenu sheegay uu isleeyahay waxbaad ku xallin kartaa siduu ugu weeraray goboladaas Baydhabo iyo dhinacaas. Marka waxaan aaminsanahay waa loo baahan yahay, wax badan bayna fududaynaysaa arrintaas ah inuu kusoo degdego oo falwaaliyaad soo qaado ninkaa.
Uu yiraahdo Puntland baad wax yeeli kartaa, ama dhalinyaro Puntland baa yacni diriraysaad odhan kartaa, ama jawaab la-aanta reerka meesha degan iyo taractaracda ay meesha la taagan yihiin oo ay jawaab saxa ka bixin dhibaatada soo socota oo dadku ka wada qayliyey. Baraxley baa degan tahay maanta, meeshaan tegi karro awood ahaan waa ognahay, ciidan ahaan, dowlad ahaan, dhaqaale ahaan. Laakiin haddii aad adigu tahay qof macnaha aad arkaya mar walba dhinaca dhibaato iyo nin Xamar fadhiya oo AMISOM isagii ilaalisa inuu gurigaaga dabgeliyo, haddaad adoo qabiil indhala-aan qabiil ku sidato aad raalli ka noqoto sida dadka Galmudug oo kale, dee meesha laysla tagayaa waa caddahay baan u malaynaya. Marka waxaan rajaynayaa inay haddii dagaal laca la dhaco ee arrintaasi dhabowdo, Puntland kalsooni darro ma haysee, kalsooni bay haysataa. Laakiin maxaynu ka faa'iidi karaa? Ugu yaraan inaynu kaba go'no Soomaaliya iyo macno la-aantan maalin walba same thing la taagan yahay, 40kii sanana lasii maraayo. Wayna salaamayaa, ku socda intaas ku darsa.
Dama Inaadeer day dagaalba hadduu inaadeer dagaalba inaad heesaa ku daro, dagaalba mar hadduu dhacay waaba la kala tegey, waa la ismacsalaamiyey, dowladnimo iyo wax
Maya, maya. Maya, anaa su-aal
May laba kelmadood baa qaadanaya.
dambe lasku darsanaya ma
Saalax,
Kaysar iyo
Maya, arrinta
laba kelmadood.
qabay
kala go'a, haddii la kala go'aayo, ileen marka hadda Somaliland dee go'ays inay Soomaaliya fasaxdo waaye, sidee macnaha hadhow Soomaaliya see
Kaysar ku soco, weji weji waqtigaagi waa qaatay.
Adiga fasaxa warniyo ninkaan war ninkaan naga qabtay.
Ikaadi ikaadi ikaadi, Kaysar ku soco haddii aan kabtan kusoo noqonin.
Maya daay. Ha may May, waa caadi, waa qofku waa hadli karaa, waa xor.
Weji waa qaatay.
Ninka dhalinyarada daaya, waa nin dhalinyara iska positive ah, fikirkiisa ha hadlo qofku dee.
Maya war waa qaatay timekiisii Kaysar, uma in badan buu hadlay.
Ha marka waa caadi walaal. Ha marka hortii waad salaamaya dhammaantiin. Hortii dee arrinkan
Bal Puntland la dhigdhigayo soo gal, bal Puntland yimi.
Horta arrinkan dhiishan colaadeed ee kasoo cusboonaatay gobolka Mudug, horta waxyaabaha sababay de waxa weeye Puntland iyo dowladda federaalka dee ishayay. Dowladda federaalka sharciyeedii dhacay, ciidamo la leeyahay Puntland baa laga dhex qortay oo maaragtay Mudug iyo bari iyo wax la sheegsheegayay. Qoladii bari markii laga adkaaday, horta nimanka bari oo markii Boose kasoo baxeen kontaroolka lagu celiyey oo laag ay xabaddu ka bilaabanayso ciidamadu celinayaan, nimankaasi niman sideed gaariya hubaysan, waxa weeye shixnadaysan bay ahaayeen. Dee waxayna u socdeen gobolka Mudug bay u socdeen. Horta marka hore wax ogaada, gobolka Mudug bay u socdeen. Xaaladda loo socdana waxa weeye 1da Agosto inay nimankaa kale u tagaan, ciidamo kale oo Muqdisho laga soo wado iyo magarata hub, in maaragtay doorashadan laisu dhex qariyo, 1da Agosto magaca Gaalkacyo lala wareego. Waayo ciidamo badan bay dowladda Puntland ay kusoo daabuleysay, magaratayo waxa weeye 1da Agosto maraya. Marka waxaa la in Gaalkacyo qallaasa laga furo oo waxay isdhahayeen waa qaadan karaan ciidanka Puntland oo dhan way ka baxayaan magaalada. Horta arrinkaasaa loo socday. Nimankan markii nimankii la bajaqiyey oo ay arkeen indhahooda wax ku arkeen hubkiina lagala wareegay, baa waxaa la wufuudan soo socoto iyo ciidankan iyo waxan oo laleeyahay doorasha ilaalinayaan lagu soo marmarsiyoonayo in hubka lagu soo hoos qariyo oo kuwan kale oo ciidamada maaragtay Puntland laga dhex qortay in hub loo qariyo. Laakiin dowladda Puntland way ka horeysaa, sirdoonkeeduna wax badan buu ogyahay, wuuna kasii horeeyaa. Markiiba dee ciidamadii Gaalkacyo joogay waxa weeye heegan bay galeen, niman kalena waa lagu soo biiriyo, Boose iyo Garowe iyo Qardho iyo laga keenay iyo gobolka Sanaagba waa la keenay. Marka dadku waxay arkeen, ummadda reer Puntland waxay arkeen xaaladda halkan ka jirta iyo ciidamada lagu soo daabulayo. Sababta loo hadlay oo dadku u hadleen oo in dagaal saasaantiisna dee way jirtaa, dagaal isma qariyo. Laakiin mid baan idiin sheegaya, haddii gobolka Mudug xabadi ka dhacdo, reer Puntland anu waxaan u arkaa inay abshir u tahay, guul inay u tahay baan u arkaa. Waxaa dhimanaysa Soomaalinimadii ilaa Cabdullaahi Yusuf laga soo bilaabo ilaa hadda la jiijiidayay oo maaragtay la sasabayay baa dhimanaysa. Waxaan u arkaa waxay noo tahay guul weyn. Puntlandna waxay u tahay gooni istaag dhaba. Haddii hal xabo ay Gaalkacyo ka qaraxdo, Puntland guul ba u tahay. Magaalada Gaalkacyana xaafadda Baraxley dee waa dagaalkii ku xalaaloobi lahayd. Xaqiiqda waxay tahay meesha nabad baa lagu qaatay, dadkan waa laga saaray, waa lagu soo celiyey, waa dad deegaanka degan, Ilaah baa ku beeray, laakiin nabad baa laga qaatay. Haddii xabadi ka qaraxdo oo laga qaxo, cid soo celinaysa male. Cabdullaahi Yuusufna Allah u naxariisto waa dhintay. Marka waxa weeye anigu waxaan qabaa guul bay u tahay ummadda reer Puntland. Aniguna waxaa leeyahay Ilaah xabadda soo dedeji. Waxaan doonaynaa xabad, waxaan doonaynaa dadkan oo dad Soomaaliyeed, isku fikir ma nihin, isku mentalitet ma nihin.
Waxaa leedahay madaxweynahan haystana nin naxa maaha, mar hadduu dagaalamo muxuu le iga wada hore sii wada ee laigu soo celiyo.
Maya maya waa isku dhama inaadeer, waa isku dhamaatay. Nin sharci la'aana baa dhulkaaga kugula dagaalamaya.
Fiiri, waa sharci la'aan, ma jirto dowlad haa.
Kaysarow. Kaysar, waxaa leedahay meelaan ka baxaan waayo hadda wadda ii furtay.
War waaba yaabannahay dadkay ummadii reer Puntland calan buluuga oo waalan oo soomaalinimo asoo laguma waalin. Xabadaasi waa wixii ugu fiicnaa. Marka reer Puntland ducaysta, gacmaha kor u taaga. Wallaahi waa arrinkii ugu fiicnaa. Siciid Cabdulaahi Denina waa nin go'aan adag, waana kalsoonida ummadda reer Puntland shacabku ay kala laaban lahayd waxaan federaalka dadakan Xasan u shaqeynaya.
Kaalay marka Kaysar, su'aal baan weydiinayaa. Ciidanka ciidanka reer Puntland, dadka reer Muduga ka war adigu. Reer Mudug biyay wax ka dheefayaan nimankan oo qof walba waxa weeye taangi haysto.
Horta dee inaad dee Mudug waa la yaqaanaayo.
Mudug hubaysantahay soo ma arag shacabka waxay
Haa maya, horta Saalax adaa sheegay Mudug dee xerooyinka ugu badan oo annagu ma doonin inaad tiltilmaamno, laakiin xerooyinka ugu badan Haa.
kor baa uga baxaa waxaas. Laakiin shacabka laftirkooda
Xerooyinka ugu badan oo Puntland ku yaala oo ciidan fadhiyo oo baa ku yaala. Haddii Mudug maaragtay bayhoof tahay, dekeda Garacad lagama dhiseen. Dekeda Garacad waxa weye dee cirif bay ku taallaa, marka lagama dhiseen. Marka Mudug ciidan badan baa jooga, waxa weeye xerooyin badan baa ku yaal. Laakiin dee sababta uu madaxweynuhu ciidanka ugu soo daabilay nimanka waxaa la rabaa inay goobahooda iyo xerooyinkooda ay joogaan. Waxyaabaha magaalada dhexdooda ka socda iyo waxaan magaalada soo gelinayo baa lagu soo daadiyay. Marka sababtaasaa keentay, waa lasii adkeynaya. Marka reer Puntland oo abshiraysta, xabaddaa ku ducaysta. Waxaan u arkaa guul baan u arkaa, waayo waxaa dhimanaysa kalsoonidii soomaalinimada lagu qabay. Ummadda reer Puntlandna waxay arkayaan nin bilaa sharciya oo bilaa nidaama oo reerkiisa indhala-aan ku taageerayaan, yar iyo weyn, mid yar iyo mid weyn. Midda kale, Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo waxaan Muqdisho joogo mucaaradka isku sheegaya, ha u arkinina mucaarad, way la socdaan, waa been, waa maaweelin. Hadday toos u taageeraan waa laisku ceeboobaya, waa laismaaweelinayaa, ma garad? Shalay markuu Xasan Sheekh miraayo ku jiray, minaraayo ku jiray, dee wixii qayle ka dhacaysa waa arkaysa. Iyagana intii galeen baa layiri kasoo baxa, in adeerkii baa tahay, walaal kasoo bax, hablow baa islana bay kasoo baxeen. Ma kasoo saari karay Farmaajo dhow. Dadkan dowladnimo ma rabaane, indhabeelnimada ha layska daayo. Waxa weye dowladnimadu haddaysan shaqaynayn dee meesha lagu kala yaaco. Ninkaa bilaa mandateku maanta ku fadhiyo, dee hadduu nin Daarooda yahay ama nin Majeerteena yahay, waxa weye xabad baa lagu bilaabi lahaa. Midda kale, annaga danba nooguma jiro inaan Soomaali kasi mid ahano. Dadka Soomaaliyeed oo dhammaantii waxay ku faraxsan yihiin Puntland la burburiyo. Sidee baan wax ula yeelan karnaa marka idinku doqomaatiin? Qof kasta oo Soomaaliya oo maanta taagan wuxuu ku faraxsan yahay in Puntland la burburiyo, in Puntland dhibaata ka dhacdo, inay xabadi ka dhacdo. Waa kuwii xataa aan shal u helinaynay oo halkan qaaqaawanaa waa xataa la fikira. Mar Daaroodkan la sheegayana wax jira maaha. Marka niman yahow, xoogaa yaroo niman Mareexaan oo saaxad degan iyo agagaarkeeda waan arkay, Puntland waa u hadlaan, waa dad goba, laakiin dadka kale oo dhan Puntland waxay u arkaan in la baabiyo. Marka inaga soomaalinimo dan nooguma jirto. Ilaahay ama Soomaalida ha burburiyo oo waxa weeyaa naga kaxeeyo, ama annaga dhan dhan ha noo saaro. Marka anu fikirkaasaan qabaa, fikirkeyguna waa cadi. Waan islaamay ninkaa dhalinyarada ana hadalka siiyo, haska hadle, waa iska caadi, waxba ha dhibsanin, hal qof una joogo.
Kaysarow. Walaal. Runtaa waa Runtaa waaye in lis xoogaa dad Soomaali isla fahmaynaa. Hadda waxaa dhahda haddii dhibaato dhacdo waa kala go'i, maadaami dastuurka iyo shuruucda lagu heshiiyey sidaa sheegteen oo burburiyey Xasan Sheekh, ayadooba dagaal dhicin oo dhibaato dhicin maa Soomaali dhahda xaggaa ka istaagnay. Haddii la kala go'ayana, maadaamay Soomaalida isla degan tahay oo dad nila degan xaduudda sidee noqonaysaa?
Oo inaad xageena lala degan yahay?
Magaalooyinka qaar waa la wadaagaa, sida Kaalkacyo, Mudug waa la wada degan yahay. Macnaha qaab noocee ayadoona waxba dhicin, maadaama dastuurkii sharciyadda lagu tuntay adooba dhiig hadda Somaliland markii wadankii oo Siyaad barbaxay, Somaliland gooni u baxdaba, Soomaali kalena isma arkin, buuq iyo dagaal ma dhicin.
Meel la wadaago meel horta mid
Tookadii hadda u dambeyso SS maxaa la kuwaan Khaatumo ay la dagaaleen. Marka maadaama xaduud muran ka jiro, qaabkee xaduud u maareene, qaabkee markii
wax xuduud inaadan xuduud muran ka jira male. Galmudug soo maamul ma sheegto oo halkaa ma degana. Dee wax isugu dhex jiraba male. Haddii dagaal dhacana, inaadan Wasil iyo Cadaade iyo wax xuduudkaygu noqonaya. Hadduusan dagaal dhicinna, bartaadaasa nabad ku deganaanaysaa.
Maya okay, lacala dagaal dagaalaba dhacay Dhul badanaa qabsatay, dhul badanaa qabsatay.
Laakiin dee sug inaad ku dhameeyo. Qof walba meeshu qabsaduu joogaya.
Waa go'day Macnaha dhowdi weliga dagaal ma lagu jiro, South Korea iyo North Korea ma lasku noqonayo, dhibaato ma ahano adina
Inaad
Wax yar aan
dagaal ayagana dagaal.
Oo ninkaan maanta dhan waa loo jawaabaya.
hadlo wax yar aan hadlo dhegeysanayno.
Fiiri, fiiri.
Wax
Inaad waa
Aan hadlin, dad badan oon hadlin baa jira maanta dhan, alif buuna kusoo celinayaa macnaha.
yar aan hadlo
Fiiri, dadka kale ha qaateen maanta dhan loo
Wax yar aan hadlayaa.
may hodan hal
Idinka raalliga wada dhegeysanayay.
XY Hal su-aal baa uga jawaabaya wax yar inaad adaa qaadanaya arrinkan kaloo ah idinkoo maanta dastuurkii lagu tuntay oo la bedeshay baad go'i kartaan. Waa sax, waa go'i karnaa, xaq waa u leenahay, laakiin muwaadiniinta reer Puntland baa ma garatay weli kalsooni aan ka dhammaan, laakiin markii xabadi dhacdo meeshii waa oo dhiig daato waa lagu kala dhintay, ma garata. Marka sababta taasaan anagu leenahay dagaalka Allaha soo dedejiyo, laakiin hadda dad badan oo Soomaaliyeed ama oday dhaqameed ha noqdaan ama shacab ha noqdaan waa waxay taagan yihiin weli hala ilaaliyo Soomaalinimada, weli Soomaalinimada hala eego, laakiin marka xabadi dhamaato dadkaasi waa quus goynaynaa bahasha saaxib. Marka XY ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta xuduud waa jirtay, xuduudda Ingiriisku dhigay dalkan 10 sano Ingiriisku miisanaya markii Talyaani la jebiyey oo laga baxay. Xuduud buu dhigay. Waana waxa weeye Gaalkacyo shishadeeda oo aan dhoweyn wey, ma garata. Halkaa xuduud baa taallay Ingiriisku dhigay 10kii sano oo uu gumaysanayay dalka. Dagaalkii Talyaaniga lagu jebiyey kadib. Taa halkaasaan kaga baxaya xuduudaha. Haddii ma garanaysaa xeer jajab aan ku heshiinana, dee nin walba hadda dhul isuguma keen jiro. Galmudugna dhul bay degantahay, anaguna dhul baan deganahay. Marka wax xuduud oo laysku haya hadda ma jiro, laakiin xad waa jiray, xadka Ingiriisku dhigay baa jiray. Gaalkacyaguna ka shisheeyaa, wuxuu ka shisheeyaa 80 kilomitir wuu ka shisheeyaa. Waana wax history kale oo taariikh oo qoran oo aan laga been sheegi karin. Taa halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaa jiray koonfur meeqa dagaal baa koonfur ina kaga yimi haddaan reer Puntland nahay? Waxayna kaga yimi dagaalkii Siyaad Barre oo bilaa sharciga ahaa, isagoo madaxweyne sheeganaya aan cidina dooran. Waxayna kaga yimi dagaal 88-dii. Waxaa la sameeyey baraagihii, waxaa la dumiyey magaalooyin qaar, waxaa la laayay dad badan, waxaa la qaxiyey dad badan. Dagaalkaas weyna kaga yimi koonfur. Waxaa inoo xigay dagaalkii labaad oo ahaa 91-kii oo bilaa sabab dadka magaranaysaa lana kusoo weeraray oo magaranaysaa la isku riiqday oo dad badan ku dhintay oo magaranaysaa ilaa iyo Bartil ay iska soo socdeenba, ayba iska soo socdeenba, iyagoo waxay u socdaan aadan aqoon. Beesha tawaalaha ah hadda ay Hawiye, iyagoo waxay u socdaan aan la aqoon iyo wax ka soo horeeya, in laga celiyo Burtinle sokadeeda. Waxaa jiray dagaalkii Al-Shabaab, dagaalkii maxaakiimta oo Daynuunay ay soo socdeen meeshii Bandiiradley laga celiyey, oo iyaguna iska soo socdeen oo oran jireen waa noola yeertayoo hadda magaalada noo yeeratay, ay dalka ku qabsan jireen. Waxaa ku xigay dagaalkii Calmadow ee Al-Shabaab aan kula galnay oo ay nagaga yimaadeen koonfur. Waxaa noo xigay dagaalkii Soojiye Garamaal aan kula galnay Shabaab, 500 oo Shabaab ah oo nagaga yimi koonfur. Waxaa nagaga yimi argagixisada hadda aan la dirirayno oo asalkoodii ahaa Shabaab ahaa oo Daacish ahayd. Waxaa nagaga yimi duulaankii Ikhwaan Muslimiin ee Xasan Daahir Aweys uu hogaaminayay oo aanu xabad ku saarnay. Waxaa nagaga yimi dagaalkii xilligii Cabdiweli Gaas Gaalkacyo la isku diririyey oo ma garanaysaa magaalada dagaal ka dhacay. Waxaa hadda soo socda waa dagaal kaleeto. Inta dagaal aan tiriyey in lamida inagu ma geysanin. Way su-aasha isweydiinta leh waa maya. Marba haddaynu sidaa nahay oo koonfur wax aan shar ahayn aysan ina kaga imaanayn, wax aan shar ahayn, wax khayr ah koonfur ina kaga yimaadaan, wax khayr ina kaga yimaadaan koonfur. Koonfur wax kaga imaanaya shar, qof qori wata oo diin ku diriraya, qof qori wata oo qabiil ku diriraya, qof qori wata oo xukun iyo dictatornimo raba. Ma waxaasaad maanta o dhan celcelinaysaa adugu? Ma waxaasaad yureynaysaa? Mise waxaad ilaaweysaa mustaqbalkaagii, waxaad ilaaweysaa aayaha dalkaagii, waxaad ilaaweysaa dhulkan istaraatiijiga qiimaha leh inaad mustaqbalkiisii ay Sood Suudaan iyo Suudaan dal bay ahaan jireen, maantana waa laba dal. Hindiya iyo Pakistan.
iyo Bangladesh hal dal bay isku ahaan jireen, maantana waa saddex dal. Soo fahanteen ma? Ethiopia iyo Eritrea hal dal bay isku ahaan jireen, maantana waa laba dal. Ma wax ma kitaab bay ku qoran tahay inaan hal dal ahaano? Kitaab shan Soomaaliyeed la yiraahdaa ma jiro. Wax shan Soomaaliyeed la yiraahdo oo laysu raadinayaa hadda ma jiraan. Dadki waa kala danaysteen. Jabuuti waa danaysatay. Awalba shan Soomaaliyeed baa laisla raadinayay. Jabuuti soo noqon mayso. Nimanka Kenya degana soo laaban mayaan oo waxbarashay haystaan, nolol bay haystaan, imaan mayaan meeshan galingashi ah oo laisku leynayo. Cid imaanaysana meeshan ma jirto. Ma kitaab Qur'aan ay ku qoran tahay inaynu Soomaali raadino? Kitaab Qur'aan miyay ku qoran tahay? Ma kitaabkay ku qoran tahay? Kuma qorna. Dhalasho Soomaali la yiraahdo oo annaga iyo naga dhexaysa miyaa jirta beelaha walaalaha koonfureed? Maanaan wada dhalan. Annaga iyo beelaha koonfureed iyo wiilka Tigreega oo noo siman yahay. Beesha Hawiye iyo beesha Oromadu annaga waa noo siman tahay. Midna aabbahaye ma dhalin. Fiiri, waa noo siman yihiin. Beesha Tigreega iyo beesha Hawiye annaga waa noo siman yihiin. Midna aabbahaye ma dhalin. Ma wax Soomaalinimo la yiraahdo dhalasho ah baa jirta dhiiga? Waa maya. Waa magac la sameeyey. Anigu waxaan qabaa oo soo jeedinayaa, bal inta dagaal aan idiin sheegay ee koonfur nagaga timi maxay ku socotay? Dad iska soo socda, waxay rabaan aan aqoon, iyagu aan harsanayn, adi aan ku hargelinayn. Marka anigu waxaan leeyahay reer Puntland waa in aayahooda ka tashadaan. Maalin walba kuma jiri karno difaac. We are so tired inaan maalin walba difaac ku jirno, waa ku daalnay. In maalin walba weerar lagu soo yahay dadka dalkan iyo dhulkan aan cidna wax ka sidan waa ku daalnay. We are tired. Marka waxaan leeyahay, anigu waan soo jeedinayaa reer Puntland ow mustaqbalkiina iyo mustaq ikaadi
XYZ, XYZ, taladaada waa fiican tahay. Maya, taladaada waa fiican tahay. Aragtidaas annaga kula qabno inay Puntland dal madax bannaan noqoto. Laakiinse waxaad meesha ka baxday waxa weeye the elephant in the room. Waxaad ilowday isla reer Puntland inay yihiin dadka koonfur dowladnimada la doonaya. Waa isla reer Puntland macnaha. Ayagu ma doonayaan. Ayagu waxooda waa sheegtay, sifooyinkoodaad sheegtay, waxay Puntland ka doonayaan waa sheegtay. Markay dhowr sano joogaanba weerar bay soo yihiin, hadba qaab, hadba shaar bay qabaan, hadda Turkiga wataan, waa sheegtay. Laakiin reer Puntland baa laga kari la'yahay. Filadaan tegin, dowladnimaan geenaynaa, tii hore waa burburtay, mid kalean ku celinaynaa, tii hadda ugu dambeysay nin baa la cararay, maya waa ka qaadaynaa, waa kuugu imaanaynaa.
Absolutely. Sax.
Marka yaa khaldan? Taas ku raac macnaha oo
Waxa khaldan dadkeennan midnimada raadinaya oo ah colaad haddii lanu kusoo qaadanaya aan nabad ka keeni karin. Haddii weerar hadda Xasan dadka haddan midnimada raadinaya ee reer Puntland
waa marka waa saxan tahay. Colaadihii hore Suujiye Garmaal, tii aan Gaalkacyo u joognay oo secondary-ga markaa dhiganaynay, Sheekh Shariif uu banaanka soo istaagay isagoo diin wada, wixii milyanka jeer oo dhacayay oo aan ogeyn oo ay dabada ka wadeen argagixisadii oo waxa weye Puntland ay ku khalkhalgelinayeen, buuraha ay galeen, everything, tii Xasan Daahir Aweys, waxaasoo weerar ah oo Puntland against ku ah oo dhacay, hadday go'aan ka qaadan weyday oo ay kaga hari weyday koonfurta, hataa hadduu weerar toosa bilowdo, ma dhihi kartaa marka hadda go'aan bay qaadanayaan, mise waxaa leedahay sida kuwii hore oo kale baa hore looga dhaqaaqaya, xalay ka dhilay Soomaaliya ma la raadinaya?
Anigu waxaan qabaa in la isgacan saaro. Waa qabaa.
Horta ma hadli karaa ya maanta dhan aad dhegeysanaya.
Waa hadli kartaa, soo dhowow.
Ah, waan islaamay Qoricad, dhammaantiin waan islaamay. Horta hore waxaan rabay one point inaan sheego. Qoricad waxa weeyaan qolooyinkan afka Xasan Sheekh ku hadlayo ya niyow qolka ha keen. Waxa weeye anaka ajendooyinkeenan baa ka muhiimsan. Waxa weeye Xasan Sheekh iyo Xamar afaaraheeda iyo federalismka waxaasoo dhan waa burbureen. Xasan Sheekh waa go'ay. Qolooyinkan Xamar ka socda ama Xamar ku abtirsada, hadday yihiin Hawiye Elites, Hawiye Action Group.
whatever ay aaminsan yihiin, Xasan Sheikh ay ku daba safan yihiin. Waa kuwa maanta xoolaha dhululka Puntland, guryaha Puntland Xamar ku yaalo. Waxa dhacaya waa eliitkii waay. Guri bay soo arkayaan, dhul bay soo arkayaan, Xasan Sheikh ay u tagayaan, waxaa lasoo siinaya documentation oo kula wareego, lacag bay siinayaan. Waxa sameynayo waa kuwa Hormuud leh, waa kuwa maaragtay saraha dhaadheer dhisanayo, waa Habargidir weeyaan, Abgaal weeyaan, kulli liidkoodii weeyaan, wixii xoolaha lacagta haystay weeyaan waxa maanta maaragtay wax dhacayo. Soomaaliya Hargeysna way go'day, Xamarna way go'day. Soomaaliya waxa usoo haray waa Puntland. Anaga uma baahni inaan go'no, ayagaa go'ay. Markuu dastuurka laaday Xamar uu bedelay, uu Xasan Sheikh wuxuu noqday dowlad goboleed oo Xamar capital u ah buu samaystay, oo la mid ah Garowe iyo Kismaayo. Marka go'itaan aan ka go'ayna aan u baahannahay ma jirto. Anakaa magacii Soomaaliya wadano, anakaa magaca runta oo Soomaaliya dadka aasaasay waa annaga weeyaan. Inta kale waxa ma ahayn. Asalka Soomaaliya taariikhiyan waa goboladan Puntland iyo dadkii kasoo farcamay oo aaday southka weeyaan real Soomaali. Inta kale waxa weeyaan ma naqaan waxay yihiin. Hawiye wuxuu yahay lama yaqaan. Af Soomaaliga anagaa barnay. Af Soomaaliga buugaagta Soomaaliya lagu qori jiray waxa weeyaan luqadda Puntland weeyaan, lahjada Puntland. Soomaali waxay kala leeyihiin lahjo. Lahjada Puntland baa lagu qoraa af Soomaaliga maaragtay aan qaadan jirnay elementarygii iyo high schoolkii markii af Soomaaliya la bedelay. Waagii Talyaani English baa lagu dhigi jiray wax. Markii la bedelay oo af Soomaaliya la qoraya, af Soomaaliga saxa ah waa gobolada Puntland weeyaan, lahjada looga hadlo. Marka waqti in lagu lumiyo ma ahan Xasan. Puntland maxaa ku habboon? Maxay u baahan tahay inay samayso? Waxa weeyaan qolooyinkan Baraxley Gaalkacyo horta ma kala qaybsami karto. It was mistake inay kala qaybsanto. Waxa weeyaan qolooyinkan Baraxley waa inay si peacefully part of Puntland ay noqdaan. Haddii kale waa inay socdaan. Ma noqon karto meel dagaal mar walbana looga soo qaado. It cannot be maaragtay meel duulaan looga soo qaado. Hadda Maraykanka ma ogolaanayo Russia waagii Soviet jiray inuu Mexico base ka samaysto, ma ogoleen. Communist waa jiray Mexico, communist baa jiray, Maraykanka baabi'iyey. South America oo dhan communistaa jireen. Waxa keliya oo ka fakada Cuba ahayd. Laakiin dowlad walba oo communista raba inuu la wareego, Maraykanka cagta mariyo. Marka Puntland waxaa laga rabaa any zone oo threat ku ah inay la wareegto. Waa inaa helnaa buffer zone oo aan nalaga soo dagaal nagula soo qaadi karin. Ma ahan inaan sugno ilaa dagaal nagula soo qaaday. Qoorqoor waxaa loo bedelay wax kale ma aha. Qoorqoor waxaa loo bedelay nin nacam leh inuu keensado Galmudug si uu dagaal noogu soo qaado, Gaalkacyo loogu soo qaado. Reer Mudugii way isdiyaariyeen, waa diyaar baa u nahay. Markaan dagaalkana waa dagaal ka duwan kuwii hore. Dagaal ku jira Turki weeyaan. Turki waa isqajaan weeyaan, waa very nasty waay. Ma ahan maaragtay Europeanka iyo dadkan kale, waa nin waxa weeyaan hungry ah oo nasty ah waay. Marka waa loo diyaar garoobay, waa lasu diyaarinayaa iyadoo la og yahay meeshaan inuu Turki ku jiro, waa la iska difaaci karaa.
Waxaa loo baahan yahay Puntland in Gaalkacyo aysan noqon zone dagaal. Dagaalku waa inuu ahaadaa xuduuddii hore meeshay ahaan jirta. The other frontna waxa weeyaan waa Laascaanood. Laascaanood Xamar inay base ku yeelato ma aha. Puntland waa inay la wareegtaa Laascaanood. Labadaa area waa labada meelood oo threat ku ah Puntland oo dagaal looga soo qaadi karo oo khalkhal laga abuuri karo. Waxa kuu soo haray kuwa gudaha ku jiro. Deni waxaa u baahan yahay inuu sharci soo dejiyo oo la yiraahdo Terrorism Act. Terrorism Act muxuu yahay? Anybody oo dowladda hub u qaato inuu la mid yahay nin argagixiso ah, uusan ka duwanayn kuwii buuraha saarnaay. Saasoo kale in loola dagaalamo weeye. Hadduu qabiil dabada ka galo, macal qabiilkaas la baabi'iyo. Ani taas aaminsanaa. Denina mowqifkaas iyo Puntland mowqifkaas waa inay qaataan. Sharci waa inuu ka soo dejiyaa oo leeyahay Terrorism Act. Terrorism Actna waxa waaye anybody oo threat ku ah existence of Puntland waa cadow oo terrorist ah waay oo argagixiso ah weeyaan. Waa in sida argagixisada ISIS sida loola dagaalamay saasoo kale in loola dagaalamay. Oday iyo kaaba qabiil in looga baqdo ma aha. Marka intaasaa rabay inaan idin sheego.
Warmay, anigu wax yar baan ku darayaa, hadalka ma badinayo. Daniyo fikradaha inta kaleo dhan waa okay iyo alright, waa wax la qaadan karo. Laakiin hal mid, magaalada hadda la yidhaahdo Laascaanood, hadda xilliga aan taagannahay Puntland dhibna kuma aha, halkeeda ha iska taagnaato, waxna yaan la faragashanin. Hadday tegayaan iyo hadday joogayaan ayaga u taallaa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay inaan halkaas weerar kaaga imaanayn oo waa laga sugayaa. Gaalkacyana waa xaqiiq weeye, wax way dhacayaan goray dhacanba. Hadday dhacaan maxaa loo baahan yahay marka? Waa exact sida dadku sheegeen, xuduudkii uu lahaa dadku waa inay tagaan, halkaasna laga xirtaa difaac si ummadaha kale oo meelahan ka mid ah garabka loogu sii qabta ayagana. Dowladnimo Soomaaliyeed way baaba'day, ma jirta hadda. Dastuurka Marabiyo saa u sheegtay, dastuurkaas oo ku salaystay beesha, ku salaystay ilmihiisa iyo asaga iyo naagtiisa oo asaga wato, kama shaqaynaysa meelna. Waxaan u malaynayaa dadka reer Puntland inay kacaan oo baraarugaan mar hore ay ahayd. Inay midda kale waxaan ku waaninayaa shacabka reer Puntland inay madaxdooda ayidaan. Wax allaala qalad iyo sax qalad waa dhacayaa. Markii sax u dhacana in la boodo ma aha, qaladku markuu dhacana in la qayliyo. Mar walba in dowladnimadaada aad taageertid, wax walba dowladnimadaana deeqdo. Waxaan u malaynayaa waxaan yaryarkaayo gudaha ku jira waa iska wax yaryara. Wixii tala ah waa talo, wixii diidana sida loola dagaalamay ummadaha kalea loola dagaalamaya, waana laga dhigayaa. Waa mid la aaso iyo mid dhinta waa in laga dhigaa, wadankana laga saaraa. Puntland waxay u baahan tahay sharciyo gooni ah in loo soo dejiyo si maaragtay dowladnimadooda, sharciyada baasaboorkooda, aidiyadooda waa in aysan shaqo ku lahayn Xamar iyo wax la mid ah. Ayaga waa wax isku tashada oo kale, sida dowladda Itoobiya oo kale u shaqeyso, sida Kenya oo kale. Waa in lacagna waa inay samaysaa lacag. Adduunka waa lacag. Puntland lacagtaas waa inay ku dadaashaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Lacag Puntland, money Puntland waa in la keenaa wadanka. Taas hadday siima xagga dhaqaalaha waa khatar. Waxaan yararkaa taleefanada lagu shubanayo Gooliska wax qiimaha male. Maanta Gooliska waa la xiri karaa gebigiisaba. Lacagihii halkaas kaaga dhammaadeen. Qof baa 2 milyan ugu jirta, qof baa 100,000 ugu jirta, qofba si nin walba tabartiisa. Maanta haddii la xiro, xaggee wax u dooranayana? Kaash ma ahane. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dadka ama dowladda waa inay ummaddan lacag u samaysaa. Maanta waxaa hadda dhacaya ma dhaceen haddii Puntland lacag gooniya leedahay. Lacagtaasna ogaada, ilaa Ethiopia ilaa Kenya waa ka shaqaynaysaa, waa lacag caalamiyay noqonaysaa.
Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa meelo kale iyo hawlo kale iyo hadda yaan la aadin ilaa la arko oo isha lagu qabto wixii hawlo kale yaan la isku furin, hanana lagu furin. Hadda waxa waaye hadalkaa Liibaan Shuluq ka soo yeeray dad badan buu dareen geliyey oo lahaa.
Gudoomiye kabtan, su-aal ma ku weydiiyaa?
Haye.
Arrintan hadda kala guurka ee Soomaali inay kala gogo'da eh.
Ya.
Arrintan oo kala guurka ku dhahay inay macnaha hadda reer Puntland ay go'aan, Somaliland hore u sheegatay inay go'eyso. Hadda Somaliland iyo Puntland xuduudaa ka dhexeyso macnaha
Wejiyo Puntland ma go'inay, Xamar baa go'day.
U kaadi bal, maya.
Puntland ma go'inay, Xamar baa go'day.
Su-aashiisa aan dhegeysan. Bal u kaadi, aan dhegeysan.
Ruuxaan ha dhegaysaninayo labalabada.
Haye. Inaad u kaadi bal halkaa mar. Haye.
Puntland iyo Somaliland dhula hadda ka muranka jira oo macnaha Sool iyo Sanaaga isku haystaan. Dhinaca Mudugna waa la isla degan yahay, waxaa ka jiro waaba go'een. Arrintan oo dhinaca koonfur Soomaali dhanaa isla degan, Daaroodow, Majeerteeno, wixii dhan maxaa ayada kaaga qorshaysan dhinaca koonfur, maadaama Puntland iyo Somaliland go'een, macnaha magac gooni samaysteen, koonfur maxaa kaaga qorshaysan? Inay sideeda ahaato in sii dagaasho mase inay dowlad noqdaan?
Koonfurta intaan ka haysan Horta koonfurta fog intaan ka haysanana way go'aysaa, waa Jubbaland. Intaa idinku ka degtaanna waa la yaqaanaa, waa Xamar. Xamar ma soo dhaaftaan.
Hadda Puntland Puntland hal familaa degan, waa la ogyahay, waa isku dhex qasnaa.
Midda kale maya. Maya. Waa khaldanta, aad baa Aad baa u khaldanta, aad baa u khaldanta.
Laskuma jirno. Maya, waxaa ka wada Puntland macnaha iskuma qasna, laakiin dhinacan kale koonfurta waa la isdhex degaa, ma fahan?
Ya. Niyow Fiiri.
Waa la isku
Waryaa, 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 ay dhegeyso. Horta aad baad u khaldanta. Puntland hal faamilna ma dego, faamilo badan baa isla dega koonfurtana.
Majority-ga ka wadaa.
Majority yaa majority Puntland, yaa majority ma taqaanaa?
Dadka ugu badan.
Yaa weeye? Miyaa taqaan adigu?
Harti.
Waxaas Puntland kama shaqaysee. Ninkii aqoon leh, ninkii wax iska elinaya, ninkaasaa Puntland ugu laandheeraysan uguna tiro badan. Ninkay dadku aaminaan baa Puntland ugu loo dhibayaa xilka mar walba. Anyway, waxaan kuu sheegayaa koonfurtan intaa ka degtaan baa idinku leedihiin, ama goosta ama Turki siiya ama jeebka u geliya. Turki qoryahaan inagu soo rarayo, Turki waxna inaga celin maayo, qoryo inay soo dhiibaya iyo rasaas in la ina baabiyo, cagta la ina maryo rabaa. Sacadna waxaan u malaynayaa maanta meel uu sheegto koonfurta Gaalka ayaa ka jirta maanta, iyadana haddii laga saaro dee Sacad
Qabiilkana macnaha kala go'a laga hadlaya, kala go'a.
Umuudgal. Sacad waa xaroonaya haddii koonfurta Gaalkacyo laga saaro. Sacad dambe Hawiye xataa la xifaaltamaya male, because maxaad haysataabaa imaanaysa. Sacad maanta waxa keliya uu ku faana waa koonfurta Gaalkacyo. Fiiri, Mareexaan oo kaa tiro badan lama siiyo, sababtay tahay Mareexaan xataa waa lasoo halkaan Puntland bay soo raacay. Puntland waa barlaalaanaysaa, ogow, sidaa umalaynaysid ma ah, way barlaalaanaysaa. Xuduudka waa la fogeynayaa, ciidamada waa la tayeynayaa. Lacag markaan waxaan jeclaan lahaa lacagtaas baa wax walba bedeli karta arrintan Xamarna aa idinku isku raac.
Marka waxa u eg tahay nin oo macnaha fantasiyo iska diyaarsanaysaa. Mar waxaa leedahay xaggaa la aadaa, mar intaa la aadaa. Ada Puntland way go'ela, Puntland xuduudeeda waa la yaqaanaa, meela goysanaysaa. Inta kale maxaa kaaga qorshaysan?
Hadda fiiri. Caabud waa balabal adigu ma lihid.
Ninkaa waqtigiisa waqtiga fiiri.
Maya, inta kale maxaa kaaga qorshaysanaa ku dhahday?
Kabtan, ninkaa waqtiga ku lumin.
Inta kale wixii aad dego dhan waan soo jarayaa, ma garat? Wixii adigu aad degtid lama rabo, waaba intaas ba adar.
Waxba hala googoosan ninkaan.
Marka anyway, Caabud Waaqi balanbal adigu ma lihid. Dad kale Puntland bay soo raacayaan, waana imaan doonaan, ciidamadana waa la tayeenayaa, laakiin waxay u baahan tahay lacagtaas money in la soo saara keliya ka xigta Puntland. Waa masti lacagtaas iyo baasaboorka iyo ID-yada. Isku sharcina ma noqonayno, isku dhulna ma noqon doono hadda ka bacdi. Halkaasaan ku kala harayna, luuqadaas iyo diintaasaa naga dhaxaynaysa bas.
Macnaha hadda Puntland hadday ku dhawaaqdo gooni goosad, meeqa sanay ku qaadan kartaa inay aqoonsi hesho?
Ooyee ka baryaysaa? Su-aal baan ku weydiinaya.
Maya, inay aqoonsi hesho, Somaliland ba aqoonsi raadinaysaa.
Wareedhe, Somaliland annaga isku mid mina, annagu waan ka baryaynaa baan su-aasha waxaan ku weydiinayaa, annagu cidna kama baryaynaa.
Maya, dee adduunka system iyo nidaama jiro, waxaa waaye waa go'ay.
Kabtanow Kabtan.
Wareedhe, fiiri, Caasimadii dadkii sheeganaya hadday maalin walba caqligooda noqday Puntland hala dumiyo, Puntland hala laayo, loo hala go'doomiyo, adeer yaa wax kugu darsanaya?
Fiiri.
Fadaraaba tahay. War reality aan kuu sheegana, dadkan waan kaa xishoonayaane.
May Fiiri, Soomaaliga uu sheegay anaga weeye ayaga
Bal ninkaa
Adeer, soo barbaar adeer.
Don't waste time.
Ninkaa korobas.
Anagoo af Soomaali baran nagada af Soomaaliga waxaa la yidhi nin haddaad aragtid aad ka xigmad badan tahay lalama doodo. Haddaad la doodid doodaada kaa dhumayso.
Xikmadda kaa ogaadaa raba, macnaha qof oo ka fikiraya inaad tahay mustaqbalka dambe ale, qof oo asiga keligiis macnaha iska fikiraya, wax iska samaysanayo inaan ku fiiriyaa raba, ma fahantahay?
Weji waa qaadanaysaa sug.
Wareedhe, mustaqbalka aad sheegaysid muxuu yahay?
Waxaa rabtid
Aniga mustaqbalkaygaaba dhisanayaaba, kaygaan dhisanayaa. Mustaqbal Soomaaliyeed baan aqoon, dad kale adigaana ku aqoonin. Adigu ama Turki hoos gal baa ku yidhi, futadiisa gal ama madaxiisa gal, aday kuu taala. Laakiin aniga shakhsi ahaan inta dadkaygu dego aan leeyahay way soo go'aysaa, dadkayga iyo anigana waa isku duubnaanayn. Waaba intaasba hadalka. Adiga waxbaa hoosta iga soo gelin.
Micnaha waxaa ka wadaa intii Daarood degan dhan Puntland ay kamid noqonin.
Haa, oo halkaan degan ilaa Galgaduud. Ilaa Galgaduud.
Maya, ninka hal su-aal baa weydiinaya weji, su-aal buu weydiinaya.
Hadda ku
Midda kale waxaan kuu sheegayaa, dhaqaalihii Soomaaliya Xamar baa lagu cunaa. Waa dhaqaalaha Soomaaliya oo dhan Xamar baa lagu cunaa. Puntland waxba kama hesho. Adeer, wiilka Xamar adiga hadda lacagtaa kusoo dhaftay waa lacag billiq ah oo ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay, ama adeerkaabaa ku siiyey ama awowgaabaa ku siiyey. Sidaas waxa waa xaaraam, ma garat? Waxa noocaasaan la doodaynaa 24/7. Marka niyo waan islaamayaa ninka, anigu lama doodi karo.
Ilaahay naga cafiyo.
Waana mahadsantihin.
Federal systemka.
Ha, Scorpio soo qabtay oo Scorpio.
Marka malay maqlayaa talow? Waxoogaa networka iga gogoya malaynaya.
Ku soco. Ku soco.
Ha, ku soco, ku soco.
Lagu maqlaya, ku soco.
Ah, maasha Allah. Way siira dul saaran yihiin. Wax badan baa la isku walaaqaya. Marka waxaan kasoo bilaabaynaa meeshaan taaganahay, Soomaaliya meesha ka timid iyo meeshaan maanta taaganahay. Kow, waddankan waa ogtiin dhibaata ka dhacday.
Waa gogo'aysaa, Daahir.
Dowlad la sameeyo marka Sidee dowlad horta ku asaasantaa?
Daahir, waa gogo'aysaa.
Dowlad yaa abuuri kara? Yaa authority ule dowladnimada? Horta marka hore dadku waa inay waxyaabo badan ogaadaan. Soomaalidu adduunku inuu kala badan yahay, kala badnaanshuhuna ceeb ma aha, waa xal adduunka loogu talagalay weeye. Now from on federal systemka waxaa loo sameeyey, dowladdii militariga ahayd waxay samaysay xad
Qodobo muhiima ka hadla.